Allaha u naxariistee Mujaahid Cabdilaahi Cige oo ku magac dheera Obsi, oo ka mid ahaan jiray saraakiishii ururka SNM oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa aas qaran loogu sameeyey xabaalo ku yaala duleedka caasimadda. Allaha u naxariistee aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Wadani, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaa lagu sifeeyey inuu ahaa addoon afgaaban, waxaana dadkii ka hadlay taariikhdii marxuumka ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Cige Obsiiye, mujaahid raggii iga aqoon badnaa baa ka warramay taariikhdiisa, inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu nin geesi ahaa, inuu soo halgamay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay carruurtiisii iyo ehelkiisii samir iyo iimaan ka siiyo, in Ilaahay dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Oo ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Obs baan u dhiibi jiray warqadaan ka baqdo. Waxaan garanayaa buugga Animal Farmka iyo warqada, maxaan ku dhahay, jareedii Ufa iyo qoraallo ka mid ahoo caynkaasoo kale ahaa. Anigu waan ka baqday oo gurigayga waan ku aamini waayay, laakiin isagaan u dhiibi jiray oo igaga dhiiraa. Qaybtu ka soo qaatay halgankii gudaha runtii lama wax la qiyaasi kara may ahayn. Nabadayntii iyo xorayntiiba qayb libaax buu ka soo qaatay. Ilaahay ha kashisaay siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, ergaanu nahay, ergadaynu naga aqbalo. Ilaahay ergada ha inaga aqbalo. Ilaahay naxariis jannatalfirdows ha ka waraabiyo. Dhammaanteenbana samir iyo iman Allah inaga siiyo. Sala Allahu calaa sayidina.
Marxuum Cabdilaahi Cige Muuse Obsi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Eheladiisii iyo qaraabadii iyo awlaaddiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumka waxaanu isnaqaanay ilaa malaha taqriiban 50 sannadood. Isku meel baanu ka shaqayn jirnay, halgankii baanu soo wada gallay. Somaliland dibadda raggii u taagay buu ka mid ahaa, nabadeynteedii iyo dhismaheediiba. Wuxuu ahaa bini aadam afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galo, raxmad badan, samatalisa, Soomaalinimadu ku dheer tahay. Ilaahay baa jasaa'i ka siin doona intuu dalka iyo dadkaba u qabtay. Waad aragtaan aaska muxuu ahaa loo sameeyey, intaa ummad ku tukatay iyo maalintuu godgaleba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan iyo qaranka Somalilandba samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan mujaahidkan horta Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, ehelkii uu ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mujaahidiintiina samir iyo iimaan haga siiyo. Wuxuu ahaa raggii SNM ugu qaalisanaa ee halkan Hargeysa ka bilaabay dadku aan kicin, raggii dadka kiciyey buu ahaa ee Lixle ay wada bilaabeen hawsha, raggii halkan ka tabantaabanayey buu ahaa intaan SNM dabada u bixin. SNMta raggii gudaha ka bilaabay ee ilaa jariiradii Ufo qoray ayuu ahaa. Wax aad u badan buu gudaha ka qabtay, taariikh aad u badan buu sameeyey. Waxa howlgalkii iyo halgankiina meel aad u qiimo badan buu kaga jiray. Raggii ugu fiicnaa ee cajaladii Moorgan soo qabtay maalintii Cabdi Yuusuf ee lalahaa silsilaadnu SNMta ku soo qabanaynaa, raggii jebiyey ciidanka ninkii watay buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa, maanta waa maalin aad iyo aad Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasho dhan waa maalin geeri aad u adagi dhacday. Ilaahay naxariista jannaha ka siiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Taariikhdaa laga soo sheekeeyey, waxaan xasuustaa maalintii Burcaduurey ayaannu waxaannu tagnay Waaba Caddo. Markaasaa annagoo gaadhigii nin Cabdiqani laydhaa wadanaa ayaa la yidhi inan baa la xidhay oo waxa lagu xidhay Ramaso. Markaasaannu gaadhigiina socdiyo dushaannu fuullay aniyo Obsi. Gaadhigii baannu halkaas soo marinoo waxaannu ugu tagnay.
Waxaan ugu tagnay Xuseen Dheeraanu meel ugu tagnay. Markaasaanu Aadan Saleebaan, Allah raxmisna, waa inaga hooseeya. Aadan Saleebaan baanu ugu tagnay, maxaan ku dhahdaa, Ramaso oo taliyihii qaybta haya. Ninkii naloo haystay ee SNM ugu horreeye loo qabsaday, ee naloo qabsaday, ee arrintaa loo qabsaday ayaanu maalintii halkii ku wada. Markaasuu Aadan Saleebaan yidhi, Allah u naxariistee, waar inaga furdaamiya ninkaa laynoo haysta maanta.
Waxaan tacsiyadaynaynaa marka ugu horraysa carruurtii, ubadkii uu ka tegey iyo ubadkii ay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu halgankiina u soo galay, markii dalka la xoreeyeyna uu mas-uuliyadihii ugu horreeyey ka qabtay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga uu ka ahaa, nabadayntii uu qayb ballaadhan ka soo qaatay. Marka intaa laga yimaado, Aadan waa runtii nin weyn baynu maanta halkan ku haasaynaa, qarankan ka baxay. Naftuun baanaan lahayn, wadkiin baynaan qabanaynin. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo. Dadka iyaga yiqiinay ama ay soo wada halgameen ama ay ciidamada ku soo wada jireen, waxaan ka markhaati furaynaa inuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan, qof aad iyo aad u wanaagsan inuu ahaa. Ilaahay wanaaggiisa ha u aqbalo, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.